Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidanka booliiska maamulka Somaliland ay rasaas nonool ugu adeegsadeen dad rayid ah oo markaasi ku banaanbaxayay wadooyinka magaaladaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dadka banaanbaxay ayaa cabashooyin waxay ka muujinayeen dad ay haystaan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynahan oo galabta banaanbaxooda soo gaaray ilaa caawna magaalada ay tahay mid bandow ah oo markaasi ciidanka ay xireen wadooyinka ayaa waxaa la sheegayaa in weli ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee dadka rayidka ay isku hor fadhiyaan gudaha magaaladaasi, waxayna dalbanayaan ama xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka dalbanayaan in la soo deeyo askarta maxaabiista ay u haystaan ciidanka ama maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ugu baaqday mudaharaadyaasha inay joojiyaan rabshadaha ay ka wadaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna sidoo kale sheegtay inay dhegeysan doonto tabashooyinka ay muujinayaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.